Baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Reer Dhadhaab oo dhan baan u hambalyeynayaa, ma garateen? Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan usoo galay keli ah inaan u hambalyeeyo Faarax Macalin guushuu gaaray. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu saa-idiyo. Waxaana kaa filaynaa, insha Allahu tacaalaa, dhulkaas codka lagaa siiyey yaa ilaa Moodagaash, ilaa Afmadow, ilaa Qooqaani, ilaa maxay ahaytoy Taabto, waxaasoo dhan aday ku sugayaan. Dhadhaab ka bilow, dhulkaasoo dhan yaa waxaan ku leenahay dee waxa lagugu doortay waa inaad wax ka bedesho. Gaaris iyo Dhadhaab inaad laami saarto waa kula xisaabtamaynaa. Hadda waan ku jecellahay. Waxaan kugu jecelnahana waxa weye wadaniyadda. Waxaan kugu taageeray xoola aadna siisay maaha. Waxaan kugu taageeray waa wadaniyadnimada. Waxa weeye waa dareen aan kaa aragno, waa rajo aan kaa qabno. Laakiin ogow Faarax Macalinow, aniga warkaygu waa cadyahay, aniga warkaygu waa cad yahay. Maanta waa ku taageersanahay, laakiin waxyaabaha aan kaa filaayo haddaan kaa waayo, berri waa is haynaa. Runta taas waay. Anigu meeshaas waan garanayaa, waa meeshaan ka imaaday, aad baan u garanayaa sida ay tahaan aqaanaa. Dhadhaab ilaa iyo Gaaris oo wax yar isu jira inta maalinee loo socdo waan garanayaa. Si Dhadhaab iyo Libooyo Kenya inta loo socdo waa garanayaa. Maxaa keenay? Jidkaa keenay. Markii hore oon qaxootigu imaana siday ahayd, Faarax Macalin oo adna waa taqaanaa, adna waa ogahay, because anigu qaxootigoon soo gelin baan joogi jira meesha, waan garanaynaa. Maanta qaxootigu markuu yimi isbeddel yar baa dhacay. Isbeddelka dhacay laami ma aha, horumar kale ma aha, laakiin muxuu keenay? In ummaddii wax badan oo markii hore cidhiidh ahaa ay ka baxaan, cabsi badan oo markii hore ay qabi jireen oo qofka yimaada ee ka duwan Kenyaatiga ama dabeecad ahaan ama labis ahaan, waad og tahay. Hadda waxaan faahfaahinayo ma aha, laakiin anigu waxa aan kuugu usoo galay inaan horta kuwa kuu hambalyeeyo, inaan ku xasuusiyo meeshaas iyo waxyaabaha ay u baahan tahay iyo siday ahaan jirtay. Haddii qaxooti la dejiyey uu wax ka bedelay, adiga oo maanta dowladdii u gashay waa inaad laamiyada isku xirtaa. Wax kale ba ha dameeyaan, horta in laga raysto in Gaaris iyo Dhadhaab ya habeenno loo dhaxo, in Gaaris iyo Dhadhaab gabadha xaamilada ee loo qaadaa ay isku dhimato because jidka dartiis, jidka dartiis. Taas waa inaad wax ka bedesho. Waxa ugu horeeyo aad qabataa waa inay noqdaan horta laamiyada inaad ka shaqayso. Markay ummaddu meel ay marto hesho bay niyad yeelataa, buu businessku u furmaa. Aniga Nadiifaa lay dhahaa, runtaan kuu sheegaya Faaraxo, maanta waa ku taageersanahay. Waxaan kugu taageersanahay waa wadaniyadda, waxaan kugu taageersanahay waa Soomaalinimada, waxaan kugu taageersanahay waa hamiga aan u qabo in aan maaragtay ka helo meel kasta qof Soomaaliya oo wadaniyo jooga inuu dareemo in wadaniyaddu ka muhiimsan tahay qabiilka yarka ah, inay ka muhiimsan tahay magaca weyn ee Soomaaliga ah, because waxa maanta gees ilaa gees lagugu taageerayo waa magac Soomaaliyeed, ma aha magac Kenya. Waxa lagaa filayana waxa weeye dadka Soomaalida ah ee Kenyaati Soomaaliga ah ee ku nool ilaa Libooyo Soomaaliya ilaa Gaaris jidkooda. Gaaris markaad xagga u dhaafto buundada laami waayo, markaad xagga usoo aado iyo Dhadhaab ilaa iyo Dhobley ku tag, Dhobley Kenya ku tag, waa raf. Intaasna madax bay yeelanaysay, intaasna ninbaa maalin walba kuura loo ridaayay, intaasba ninbaa maalin walba dhahayay waxbaan qabanayaa, waxbaan qabanayaa, jidkaan caddaynayaa, ummaddaan soo dhaweynaya, horumar baan keenayaa. Laakiin maalinta uu xilka tago ayaa u damaysa. Faaraxu, marka dardaaran baan ku siinayaa, u geeya fideogayga. Faarax Macalin buu ku socdaaya, igu geeya insha Allahu tacaalana, luuqana waa u dhigaya, iguna geeya. Waxaan leeyahay hambalyo marka u horeysa, laakiin waxqabad baa lagaa sugayaa. Waxqabad maalintii lagaa waayo, adeer, kuguma sacabtumayno, been kuguma sacabtumayno, waa kula xisaabtamaynaa. Rajada aan kaa qabno iyo wax aan kaa filayno waa wax aanu istusnay, maadaama aad wadaniyad aan kaa aragnay, maadaama aan aragnay inaad tahay qof Soomaalinimada iyo ummadda dareenkooda iyo dhibka haysta dareemaya aad tahay. Taasaa keentay inaan ku support garayno, taasaa keentay adoo aana aqoon anaguna muuqaaga ma ogi, sawiradaas aad kaa aragno ma ogi, aqoon kale kuulahayn inaan ku jeclaano. Laakiin ogow, waa lagula xisaabtamaya. Waxay u baahan yihiin Soomaalida ku nool North Eastern inaad wax badan ka bedesho, wax badan inaad ka bedesho.
Bay u baahan yihiin. Wajeer ilaa iyo Gaaris jidadkooda waad og tahay, ma lagaaga sheekaynayo. Haddana waad marto, waad ka ololeynaysa. Dhadhaab waad tagtay, waad ka ololeynaysa. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Meel walba oo kuure aad ku lahayd waad ku martay. Gaariga aa wadataana waa Land Cruiser, because waad og tahay jidka rafkiisa, ama diyaarad baad ku tegaysa ama gaaraad ku maraysay meelaha safetyga ah. Wax lagaaga warramayo maaha. Waad ku noolayd oo waad ku dhaqantay oo waad joogtay oo intaasoo dhan baad madax u ahayd oo wax ka aad ku jirtay. Faaraxow, isbeddel baan rabnaa, wax muuqdaanu rabnaa. Dowladda Kenya sida ay ummadahoodu laamiyada u haystaan, oo maanta markaad Nairobi ka qadayso ama Gaaris ka qadayso, 5 daqiiqo aad meeshaa rabta ku tegayso bay rabaan ummadanu. Canshuur bay bixiyaan, dalka ugu ballaaran bay leeyihiin, waddanka ugu barwaaqo badan bay leeyihiin. Gaaris webiga ugu weyn baa mara, qudradda ugu weyn adduunka baa kasoo baxda, qudradooduna ma dhaafto Gaaris, because maba haddii la qaado jidkayba ku qurmaysaaba, because maba haddii la qaado jidkayba ku qurmaysaaba, jidkayba ku qurmaysaa. Meesha loo soo qaadi karaan waa dhinacan. Isbeddel baa lagaa rabaa marka, waana kula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waa rajaynayaa inaad wax badan bedeli doonto, inkastoo ragga Soomaaliyeed markay xilka doonayaan ay weji leeyihiin. Inta aanu xilka hayn uu si u hadlo, maalintuu xilka helana balaayo ku qaadato. Insha Allah waxaan kaa rajaynaya inay balaayo ku qaadan ee waxyaabaha aan kaa filayno aad keento waa lagaa rajaynayaa, waana kuu hambalyaynayaa. Laakiin tooshkay waa ku saaran yahay maanta, waa hambalyo, berriyaanu ku dhaliilin. Jacaylkii iyo xubbigii iyo maaragtay dareenka aan kuu qabnay iyo wixii aan kaa filaynay berriyaanaan kaa waayin. Maanta waad arkaysaa Soomaali waxa kuu soo baxay, dhalinyaradii Dhadhaab ku dhalata waay ee Soomaaliya ka timi ee 1991kii soo gashay meesha, ee kulli ku wada dhammaysteen primary ilaa high school kaga baxeen, baa maanta kuu codaynaysa oo kulli kuurada kuu ridaysa. Kuwii aan kuura haynayna durbaanka iyo sacabka iyo biyaha iyo buskudka iyo ololaha kuu wadeen. Waxa keenay waxa weeye waxbaa lagaa urinayaa. Inaad ka jawaabtaan rabaa, Faaraxow. Aniga Nadiif Qaran baa laydhaha, warkaygu ma qarsoomo. Qofka aan taageeraya na waan aqaanaa, meesha u socdana waan aqaanaa. Faaraxow, marka waxaan kaa filaynaa isbeddel muuqdaan kaa filaynaa, oo igu horreyso laamigu, inaan gabar dame oo xanuunsan oo Dhadhaab deg deg looga qaaday aanay Gaaris 2 habeen u dhixin oo dhexda ku dhiman. Waxa ugu horreeyaad qabataa inay laami noqdaan. Markii Gaaris iyo Dhadhaab ay laamigoodu isku xidhmo, 15 minute looma soconayo, 15 minute looma soconayo. Haddana 2 habeen baa loo dhexaa. Inaad wax ka qabato askarta Dhadhaab iyo Gaaris ee aan u dhaqanta si aan bini aadamnimada ka baxsan, ee aan u dhaqmin markii Gaaris iyo Nairobi loo socdo ee buundada la joogo, uma dhaqmaan siday u dhaqmaan kuwa Gaaris. Anigu meeshaan ka imaaday waan kula fahmayaa, waan ogahay waxay tahay. Waxaan weliba anigu kaga experience-sanahay dadka qaxootigoon soo gelin baan soo galay. Waa ogahay markii horeeto sidaa ahaydan iyo hadda sida ay tahay. Waxaan kaa filayno marka muhiimadda ugu weyn waa in isbeddel ka dhaco meelaha codka ugu badan lagaa siiyey. Waa ogahay Dhadhaab oo qaxootiga uu joogo sida lagaaga soo baxay. Meelaha aad ka qudbaynaysa ama aad taagnayd ee dadka ugu badan maanta aad ka heshana ya waxa weeye waa meelaha qaxootigu degan yahay, waa ilaa Libooyo Soomaaliya ilaa Gaaris waay, inta waddo u dhexaysa ilaa Wajeer. Jidadkoodana waxa weeye qofkii aadaa waxa weeye caloosha kasoo dhacaysa. Naag xaamilahay maba safri kartoba, maba safri karto, mana soo danaysan karto. Maxaa keenay? Intaa dowladdaa ku jirteen, intaa canshuur bixiya ahaydeen, ragga u gala dowladdaa keenay. Maantaan marka arkaynaa in wixii aad noo sheegaysay, Faaraxow, ay run noqdaan iyo inay maaragtay ku soo jiido ahayd iyo ololihii ragga Soomaaliyeed looga bartay, iyo inaad tahay nin deeply waxa uu afka ka sheeganaya caloosha ka jiraan. We will see, insha Allah, we will see, insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa horta inuu kuu fududeeyo. Hawl culus baad qaaday, hawl u baahan wax badan inaad fiirisaad qaaday, hawl u baahan inaad maaragtay sida ay tahay u fulisaad qaaday. Horta Allah kuu fududeeyo, waana kuu soo hambalyeynaya. Hambalyaan ku leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan kaa filaynaa Isbeddel baan kaa filaynaa. Horaa waxaa loo yiri, ama adkaysi hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw bay ahayd maamaada. Afeef baan sii baxsanaynaa, afeef baan sii dhiganaynaa. Waxyaabaha ugu horeeya oo aad qabato inay noqdaan jidadka. Ummad horumar waxay ku gaartaa markay jid hesho. Ummad horumar waxay ku gaartaa markay caafimaad iyo nabad hesho. Intaba waa lagaaga fadhiyaa, intaba waa lagaaga fadhiyaa, Faarax Macalin. Insha Allahu tacaalana waa kaa rajaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan su-aalo kugu weydiin doono Twitterka oo aad kasoo qaybgeli doonto spaceka. Su-aalahan kaa rabnaa, aniga liis dhan baan haystaa oo ii qoran oon ku weydiinaya insha Allah maalintaan kugu helo spaceka. Haddana meeshaydan kuusoo marinaya. Waana rajaynaa insha Allah inuu Allah kuu fududeeyo xilka, kuu fududeeyo. Intaasaan rabay, hambalyadaasaan u dirayaa, dardaarankaasna waan dhiganayaa, because waxaa la yidhi ama afeef hore ama adkaysi dambe. Hadhow baan rabaa videogaygaas, ya videogaygaas inaan maaragtay uu macno yeesho. Marka waa kuu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay hawl badan baa ku sugaysa, hawl badan baa ku sugaysa, Faaraxow. Haddaad hawshaa ka soo baxdana, inta cimrigaaga ka dhiman adi unbaa taagnaani, because intaasoo sanoba rag baa soo hayay, kuwaa hadda kala wareegaysaa waxay qabteenna maana arkin hal jid xataa. Gaaris iyo wallaahi Dhadhaab intay isu jiraan 70 kilomitr waa ka yarta. 2 habeen baa loo dhaxaa. Qof deg dega oo emergency haddii laga qaado isbitaalada waaba dhintaaba oo horta serious ah. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala isbeddel wanaagsan inaad keeni doonto. Waana kuu hambalyeynaa, waana maaragtay filayaa. Waxaana ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa weeye asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Iguna geeya please Faarax Macalin videogaas, waa dardaaran. Hambalyaan ku leeyahay Faaraxow. Insha Allahu tacaala waxaan kaa sugnaaba waa waxqabad fiican. Shalay waxaan arkayay Libooyo Soomaaliya doorashadaadu markay dhacaysay hal qof kuma harin, hal qof. Meel walba way xirayd, waa la iisoo diray. Meel walba suuqa iyo dadkii waxaad u malaysaa in magaalada laga guuray. Xaggee la aaday? Kulli kuurahaagaa la ridaayey, kuurahaagaa la ridaayey. Adigaa rajo lagaa qabay. Maxaa lagugu dhimanaya? Waxaa lagugu dhimanaya in nabad la helo. Waxaa lagugu dhimanaya gabadha laga soo qaado Libooyo Soomaaliya oo xadka Kenya iyo Libooyo ay sidaa isku yihiin. Halkan markaa taagantahay askariga Kenyada ah ee taagan xadka Libooye waad arkaysaa. Haddana markii la keeno Libooyo Soomaaliya, Libooyo Kenya markii la keeno, waxay u baahan tahay in Gaaris loo qaado. Isbitaal ma leh, dhakhaatiir ma leh, wax deg dega oo qofkaas Libooyo Soomaaliya laga soo qaaday oo emergencyga u baahan meeshaan oo Kenya oo waddan meel Soomaali degan tahay ah deg deg loogama daaweyn karo. Wuxuu u baahan yahay qofka in la kooris gareeyo. Intaa dhexdaa uu ku jiro uu dhimana. Marka ama diyaarad loo sugaayo ama baabuur uu jidkaa kula jiro oo marba qubqac qubqacda ku hayo qofkii dhimana. Waa in Libooyo Kenya ninka qofka laga soo qaado modo bahashii Afmadow iyo Qooqaani iyo Libooye lagu daaweyn karaa Libooyo Kenya oo xadkooda aad og tahay intuu isu jiro, inta Kenya joogtana ay taqaano. Taasaan kaa rabnaa. Dhadhaab sidoo kalean kaa rabnaa. Markii Dhadhaab iyo Libooyo ay isku xirmaan, wax walbana laga heli karo, intaanba Gaaris la gaarin wax walba laga heli karo, sumcad bay adig kuu tahay, dadkiinay karaamo u tahay, ummadday karaamo u tahay, waddanka aad ku faanayso sheeganaysay karaamo u tahay. Marka waxaan ku leeyahay waa waxyaabaha aan kaa sugayo, isbeddel ka muuqda Libooyo Soomaaliya, Libooyo Kenya laga bilaabo ilaa iyo Gaaris lagu geeyaan kaa sugaya. Anigu kuuguma sacabtumaayo. Maxay ahaytoy, xil adigu aad ku danaysato, xil adigu aad ku danaysato, magacna ku hesho, xoogaa dhaqaalahana ka samayso, kuuguma sacabtumaayo. Waxaan kuugu sacabtumaya shacab aad u danayso. Ha u malaynin, shacab aad u danayso baan kaa sugaynaa. Waana midda aan raadinayno, nin kastoo xil noo soo qabtana aan ka raadinayno. Ilaahayna waan kaaga rajaynayaa inuu kuu fududeeyo kuna solonsiiyo meesha guul aakhiro iyo guul adduunyaba aad ku gaari lahayd, oo ah inaad dadkaa wax u qabato, inaad xaq baad u leedahay sida ummadaha kale dalkooda u dhisteen oo dowladooda ula xisaabtameen oo dowladooda ugu ogolaatay inaad adigana dadkaaga ugu hesho baan Ilaahay kaaga rajaynaya. Oo laamiyadu ay isugu xiraadaan oo meel walba laami isagoo ah sidaa biyaha iyo baadka loola fadhiyo oo diyaaradda dusheeda, baabuurka dushiisa wax walba loo kala gadanayo. Annagana waa jidkan waa abaar, Waa laga cararaa. Yaa taagnaanaya meel qoraxa? Yaa taagnaanaya meel 3 habeen, 4 habeen la dhaxayo? Waa aragtay markii aad ka baxayso meesha la yidhaahdo Gaaris ee bundada halkaa aad uga gudubto, businesska halkaasu ka bilowdaa ilaa Nairobi aad ku tagto, saasay ula taagan yihiin jidka. Yaa u fududeeyey? Because businessyadii baa laga furan karaa. Laami weeye, waa la ogyahay in qof kasti ku degaayo, waa la ogyahay in daqiiqad daqiiqad baabuurta usoo marayso. Laakiin meel 5 habeen, 6 habeen loo dhaxaayo, waxa laga heli karo waad ogtahay. Waxaan ku leeyahay marka, wax badan baa lagaa sugayaa, wax badan baa lagaa filayaa. Allah kuu fududeeyaan kuleeyahay, waana ku salaamayaa. 114-kan kugu salaamayaa. Xisaabteennuna way damaysaa insha Allah. Waana rajaynayaa, waana idin salaamayaa intiina daawatay, intiina maaragtay ii faafiya. Laakiin please, ii faafiya clipkaygaas. Qof kale kuma socdo, Faarax Macalin buu ku socdaa. Nin walbiba mar buu ka hadlaa. Jaanis uma helin inaa meeshaa ka ololeynayso imaado, waqtigaa ii saamixi waaye. Wallaahi inaa intaa imaado, ololahaagana ka qayb galo, dardaaran adagna ku siiyo waa jeclaa, laakiin iima suuragelin. Laakiin haddaan kuu soo marinayaa halkan, waan rajaynayaa. Ma adduunkana dadku xareed ma haddaana dhiman, waa laga yaabaa inaan is aragno, Faaraxow. Marka iigu geeya please, si uu fariintaydaas u gaarto. Maalin baanan ama kugu ammaani doonaa oo xilliga aan ka hadlaayay meeshaas iyo xilligaan kula dardaarmayay iyo sidaa uga soo baxday ay imaan doontaa, ayaan kuu hambalyayn doonaa, ummaduna markhaanti ka noqon doontaa. Ama maalin baa imaan doonta aan kugu cambaareeyo, adiguna aad ku bahdilanto, adduunkuna kugu ogaado, taariikhdana aad ku gasho. Labadaasaan videoga uga dan leeyahay. Iigu geeya marka walaalkay, hambalyaan ku leeyahay. Allah kuu fududeeyo meeshaad joogtoba, Allah kugu ammaansado. Laakiin hawl kama daale, weli waa hogadi. Waa ini salaamayaa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh maalinta iyo habeenka waxaad joogtaba ha kuu wacnaato. Meeshaan waa beydkayga. Beydka hadduu like ku ahayn, like ka dhigo, follow isoo dheh, YouTube-ka soo follow gare, soo daawo barnaamijyada aan ku duubay. Jikadan wax walba hays baa la yidhahdaa YouTube-ka ah, halkaana Dhabka Hadal baa la yidhaahdaa page-kayga. Marka kusoo dhawaada, waa ini jeclahay. Qof kastoo wadaniya iyo qof kastoo damiir Soomaalinimo ku jiro, qabiil ka fiyow, qurun ka fiyow, cuqdad ka fiyow, walaalkay waayo aniga.
Doing? It's so awkward.
Haddeertaas barnaamij aan soo dhigay YouTube-kayga soo daawada, markaasaad gabdhow ogaan doontaan inaad qabiil leedihiin iyo in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.